Kulankan ayaa ahaa kulan wacyigelin ah oo loo qabtay bulshada ku dhaqan xaafadda Waaberi ee magaalada Garowe, waxaana laga wacyigelinayay xanuunka HIV AIDS iyo inaan la takoorin dadka la nool xanuunka. Waxaana kasoo qaybgelay mas-uuliyiinta hay-adda SWV. Sidoo kale kulanka waxaa kasoo qaybgalay oo lagu casumay Gaashaanla Bashiir Cusmaan Cawad oo ka mid ah dadka la nool xanuunka HIV AIDS, kaasoo u ololeeya dadka la nool xanuunka iyo sida ay bulshada uga taxadari lahayd xanuunka. Bashiir ayaa bulshada uga warbixiyey sida lagu kala qaado xanuunka iyo sida ay isaga ilaalin lahaayeen. Sidoo kale waxa uu bulshada ku booriyey inay xanuunka iska baaraan ka hor inta aysan isguursan.
Waxaa qabatay Somali Women Vision baa qabatay arrintaas oo maxaan ku rahdaa oo maaragtay iyadaa dadka iskugu yeertay. Aniguna waxaan ninka isjoodinayay iyo maaragtay gabar kaleba labadeedaa joodinaysay. Marka waxaan kala hadlay waxay ahaayeen faquuqa iyo qaababka loo kala qaado. Mar kastana waan ku celceliyaayo, waxyaabaha ugu badan oo xanuunkan lagu kala qaado oo ugu badan waxaa weeye waa galmada iyo waxyaabaha la midka. Waan ku celceliyaa waxaan. Marka waxaan kala hadlayay inaan dadka guryaha laga saarin, inaan dhibaato loo geysan, inaan maaragtay dadkaas aan la samayn, waxaan ku rahdaa aan maaragtay la faquuqin oon la oran. Waxyaabaha ugu badan waxa lagu kala qaadan u sheegay dadka. Waxaan uga warramay waxa lagu kala qaado inay tahay afar nooc oo qura keliya. Waxa ugu badan ay tahay galmada, waxa ku xigana dhiig laisku shubo iyo meelaha caafimaadka ama maaragtay weliba meelaha baadiyaha u badan baan malaynayaa ilkaha meelaha lagu bixiyey. Anigu maan arag qof leeyahay ilba laga bixiyey, weli ma arag, laakiin dee almuhiim waxyaabaha lagu soo daray ka mid tahay iyo uurka oo qofka xanuunka la nool ilmaha uurka qaba siduu u qaadsiin kara. Intaasaan uga warramay. Waxaan leeyahay bulshada, qof kasta oo bulshada ka mid ah soo baara. Qof walba waxa jirkiisa ku jira wuxuu ku ogyahay maleh keliya yuuna xugminkan qabo oo keliya, laakiin waxa weeye isa soo baar. Markaad soo baartidna waxaad ogaataa inaad waxyaabaha lagu kala qaado waa waxa afartaa nooc oo ugu badan, galmada iyo wixii la midkaa. Galmoo dhanna ma aha, waa galmada aan badbaadsanayn baa la yidhahdaa. Galmadoo dhan maaha, waa galmada aan badbaadsanayn, galma aan la hubin weeye. Galmada annagoo dhan baa ku dhalan oo rabno oo jecel oo wataas halkaa maraysa, laakiin lama rabo galmada waxaa weeye aan badbaadsanayn. Qof aadna iska baarin ha isu tegina. Qof labadiina qof idinkas baaray waa inaad markaas galmo samayn kartaan insha Allah. Wax Ilaahay naga xarimay dee kuma jiraan oo anigoo kama hadlayo oo maarata xaaraan iyo wixii la midka, laakiin dadka isguursanayaan ka hadlaya. Marka insha Allah waxaan leeyahay waxyaabahan dadku soo jeedinaya ha la isbaaro. Waxaa kaloo halkudhigayga ka mid ah dawada yaan aniga lagu cariirin. Anaa dawada qaata, HIV AIDS la nool, dawada ha igu cariirinin, ha la is ilaasho.
Axmed Seki, RTN TV, Garowe.